Nijaad Axmed Ismaaciil, waxaan ka mid ahay bahweynta reer Somaliland, dadka jibbada u soo qaaday halyeygooda qaran, dadka jibbada u soo qaaday inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ah halyey qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa ku jecel shacabkaaga, waxaa ku jecel dhallinyartaada, waxaa ku jecel dumarka, haweenka reer Somaliland. Waxaan ku leenahay jir oo joog. Waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynihii tegey Tukaraq oo weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaan qaran siiyey, oo halkaas ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo meeqaamkooda iyo hididiiladooda aad u sarrayso, cadowga reer Somalilandna oo aad uga murugoodeen markay arkeen Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo yimid Tukaraq. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa tallaabo hore oo aad u qaaday, waanu kugu hambalyaynaynaa haddaan nahay dhallinyarta Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa. Waxaan saaka u soo baxay 6da aroornimo si aan u soo dhoweeyo hogaamiyahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan u tuso in shacabka Somaliland codka marka horena aan ugu ridnay, maantana aan leenahay halyey hore u soco, go life, inta nolol jirto jiroo joog. Waxaan leenahay, halyey hore u soco, inta madaxa Afrika jirta madaxweyne kaa fiican ma jira baan leeyahay. Hore u soco, cadowgaaguna wuu jabaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, minbari ilaa galbeed oo kaa madaxweynihii meel walba soo maray, isku duubnida muujiya.
Shariif Farxaan.